Dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Maarso sanadka 2022. Idaacadeena saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka Siciid Deni oo shaaciya hadafkii ugu weynaa iyo sababtuu isku soo sharaxay. Siciid Deni oo xalay ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya una tartamaya tartanka doorashada. Haddaba waxaan si guud u eegi doonaa imise cod ayuu heli karaa Siciid Deni haddii tartanka doorashada la gaaro. Warbixin ku saabsan khudbadii xalay uu jeediyey Dani ayaa idiin soo gudbin doonaa. Musharaxnimada Dani oo wiiqday rajada midooda musharaxiinta iyo dhowr musharax oo rajo ka lahaa codadka Puntland oo hadda rajabeel ku dhacay. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Roble isna ku adkeysay fulinta go-aankii ah guddiga doorashooyinka in shahaadada ay siiyaan xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka. Waxaa kaloo saaxiib yaal warbixinadeena subaxnimo qayb ka noqon doona madaxweyne Cali Guudlaawe oo qaaday xalay tallaabo lama filaana kadib markii shaqada uu ka eriyey guddoomiyihii guddiga doorashada ee Hirshabelle. Haddaba waa maxay sababta tallaabadaas u qaaday madaxweynaha Hirshabelle? Warbixin ku saabsan ayaa qaybka iyo xiisada Jowhar ka jirta oo weli xoogeysanaysa. Muxuu yahay ujeedka shir Farmaajo uu soo agaasimay oo maanta Muqdisho ka dhacaya? Qodobadani kuba kale ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal, aan ku bilaabase musharaxnimada Saciid Cabdilaahi Deni. Intiinii hore wararkeenaba la soctaba, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ahaa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo musharaxnimadiisuna ahayd mid aan qarsooneen. Laakiin xalay goor dambe ayuu si rasmi ugu dhawaaqay Saciid Cabdilaahi Deni inuu yahay musharax madaxweyne una u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidaa ku xusay khudbadii xalay uu jeediyey Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Deni ayaa la sheegaa in musharaxnimadiisu ay fursad weyn u tahay marka loo eego tirada codadka oo heli karo Saciid Deni, oo la sheegay in tirada codad oo heli kara ay tahay mid aada u badan marka loo eego musharaxiinta kale ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Saciid wuxuu gacantiisa kusoo saartay celcelisaan 37 mudane oo baarlamaanka ah oo iyo weliba marka lagu daro 11 mudane oo aqalka sare oo Puntland ah, asagoo sidoo kale ku xisaabtamaya codadka uu ka heli karo maamulka Jubbaland oo la ogaaday in door weyn uu ku lahaa soo saarista xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Jubbaland. Waxaana loo arkaa musharax miisaan weyn ku leh marka loo eego siyaasadda iyo weliba sidoo kale in wareegyada koowaad iyo labaad ee doorashada uu ka gudbi karo marka la qiimeeyo codadka uu heli karo Saciid Cabdilaahi Deni. Haddaba waxaan si guud u eegi doonaa rajada Saciid Deni iyo sidoo kale heerka ay gaarsiisan tahay marka loo eego Saciid Cabdilaahi Deni. Go-aanka Dani uu isku soo sharaxay ayaa ruuxday qaar ka mid ah ololaha musharaxiinta madaxweynaha ama xubno ka mid ah midooda musharaxiinta madaxweynaha oo ayna ku sugan magaalada caasimada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay in walwal xoog leh ay ka muujiyeen markii ay maqleen ku dhawaaqista Saciid Cabdilaahi Deni ololihiisa doorashada iyo inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in hadafkiisa ugu weyn musharaxnimada uu yahay sidii ugu saari lahaa madaxweyne Farmaajo, asagoo ballan qaaday in isbeddel deg deg ah lagu sameynayo hogaanka talada dalka. Asagoo sii hadlayay Saciid Deni wuxuu yidhi: hadafkeena ugu weyn oo aan leenahay waxa uu yahay inaan isbeddel weyn aan sameyno oo loo midoobo sidii isbeddel Soomaaliya ugu dhici lahaa. Hadda waxaa jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa in asagaa meesha ka saarnaa, ayuu yidhi Saciid Cabdilaahi Deni. Asagoo sii hadlaya Dani wuxuu yidhi: waxaa qasab ah in isbahaysi aan sameyno oo dhammaanba musharaxiintu ay yeeshaan hal madaf, waa hal mabda, halkaas mabdaan uu noqdo meesha in laga saaro Farmaajo. Sidoo kale Saciid Deni wuxuu ballan qaaday in qof kasta oo hadafkaasi leh uu garab istaagi doono. Aniga xildhibaanadeeda labada aqal ee reer Puntland waxaan ka wada shaqeyn doonaa isbedelka nidaamka dimuqraadiyadeed, ayuu yidhi Saciid Deni. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in muhiim ay tahay in Farmaajihii kooxda meesha laga saaro. Haddaba dhinaca kale, musharaxnimada Saciid Deni uu ku dhawaaqay xalay ayaa la sheegay inay wiiqday rajada midooda musharaxiinta ama dhowr musharax oo rajo weyn ka lahaa inay kasoo muuqdaan tartanka.
Madaxweynaha Puntland ayaa xalay ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha. Siciid Deni ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee musharaxnimadu uu yahay siduu meesha kaga saari lahaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo ballan qaaday musharax kasta in hadafkaas leh uu garab istaagi doono. Waxaan halkan ugu baaqaynaa dhammaanba musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya waa inay u midoobaan in la bedelo madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayuu yidhi Saciid Cabdilaahi Deni. Go'aanka Deni isku soo sharaxay ayaa ruuxay qaar ka mid ah ololayaasha midooda musharaxiinta ee ku sugan Muqdisho, kuwaas oo kusoo baraaruga Dani inuu ku dhawaaqay ololihiisa doorashada. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ee kusoo baxay ayaa walwal xoog leh ka muujinaya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed Dani. Kow, koox leh saldhig siyaasadeed oo baaxad leh, lana taaban, lana barbardhigi karin ama la tartami karin Saciid Deni ayaa jira, kuwaasoo rajo weyn kale iyo kuwa hadda ku taamaya inay soo saareen xildhibaano cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase lasoo sheegayaa in hadda loolanka ugu weyn uu noqon doono kooxda Saciid Deni oo haysata codadka asaga uu soo saartay iyo codadka ka helaya dhanka Jubbaland, iyo Farmaajo oo isna ku tashanaya codadka ka imaanaya Koonfur Galbeed. Kooxda xildhibaanada Farmaajo waxay aaminsan yihiin in beelaha Digil iyo Mirifle iyo beelaha shanaad iyo reer waqooyiga ay yihiin codadka ugu weyn hadda Farmaajo uu ku tashanayo. Kooxda xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka helay koox xildhibaano ah maamulada Hirshabelle iyo Galmudug iyo qaybka reer waqooyi ayaa ina xaggooda rajadooda aada usii kordhaysa marka loo eego. Koox aan lahayn saldhig siyaasadeed iyo taageero xildhibaano ayaa ina jira, kuwaasoo ina xoogaha raja muujinaya inay heli karaan xildhibaano taabacsan Farmaajo, Xasan Sheekh, kuwa ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Waxaase rajadaasi qaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo ina musharaxiin miisaan culus leh, kuwaasoo ina laga yaabo in codad aan badnayn ay ka helaan xildhibaanada. Isharxidda Dani ayaa durbaha isbaaro weyn u noqotay in loo dhigto musharaxiin badan oo Muqdisho ku sugan, kuwaasoo markii hore ku haminaya codadka ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Dani ayaa soo saartay xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi, halka kuwa Jubbalandna uu ku tashanayo Axmed Madoobe oo xulufo dhow yihiin, taasoo xaqiijinaysa in wareega koowaad 60 ilaa iyo 70 cod oo si fudud Siciid Cabdilaahi Deni kaga gudbi karo, iyadoo inta badanse xildhibaanada kasoo haray Jubbaland iyo Puntland ay kala qaadan karaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Waxaase adkaa doonta in musharaxiinta kale ay 40 ilaa iyo 50 cod ay helaan wareega koowaad in laga gudbo doorashada. Haddii doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay isku soo haraan Dani, Farmaajo iyo Xasan Sheekh, ayay noqon doontaa in wareega labaad ay u wada gudbi karaan Saciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh, inkastoo Farmaajo rajadiisu ay hoos usii dhici karto. Musharax Dani ayaa la sheegaya inuu noqon karo ninka ugu miisaanka culus marka loo eego musharaxiinta mucaaradka ee banaanka jooga. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu ku adkaaday fulinta go-aankiisii ah guddiga doorashada ah in shahaadada ay siiyaan xubnaha la doortay ee xildhibaanada baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhagaha ka fariistay go-aankii maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, isagoo guddiga doorashooyinka faray inay gudagalaan dhaqangelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa shalay galab u yeeray guddiga doorashooyinka heer federaal, wuxuuna kala hadlay saddex qodob. Kow, hirgelinta jadwalka shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal. Laba, dhaarinta xildhibaanada soo gudbay ee in la hubiyo dukumentiyadooda. Saddex, dhaarinta doorashada xildhibaanada dhiman ee weli aan la dooran. Qoraalkan oo baahiyay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf uu kula dardaarmay inuu guto waajibaadkiisa shaqo, uusna cidna dhag jalaaq u siinin oo jadwalka uu sii socdo. Madaxweynaha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa si adag kaga hor yimid jadwalkan lasoo saaray 16-kii bishan, kuwaasoo ku dooday in Roble iyo guddiga doorashada aysan midkoodna awood u lahayn soo saarista jadwalka iyo xareynta. Falanqeeyaasha ayaa isha ku haya siyaasadda arrimaha doorashooyinka waxa ay qabaan in diidmada jadwalka labadaasi madax maamul goboleed ee salka ku hayso xurgufta ka dhalatay natiijada kuraastii la boobay ee doorashooyinkooda ka dhacay Dhuuso Maraabe iyo Baydhabo. Si kuraastaas u xalaaleeyaan ayaa la sheegay inay tahay sababta ugu weyn ay hadda u diidayaan in xafiiska Guddiga doorashooyinka heer federaal ay hubiyaan dukumentiyada iyo in sidoo kale shahaado la siiyo xubnaha la doortay. Qoorqoor iyo Lafta Garan ayaa cuskanaya inaysan aqbali doonin waxa aysan heshiis ku ahayn xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada, balse waxaa la aaminsanya in ujeedku u weyn uu yahay in guddiga doorashada heer federaal uusan awood u lahayn oo ay dalbadaan in la siiyo guddigooda. Laakiin qodobka lixaad heshiiskii lagu gaaray doorashooyinka wuxuu dhigayay in guddiga uu hubiyo habraaca ay ku yimaadaan ergada doorashada iyo weliba musharaxiinta. Qodobka 14aad heshiiskaas wuxuu dhigaya in guddiga uu yahay kan ugu dambeeya ku dhawaaqaya natiijada. Sidoo kale qodobka 18aad isla heshiiskii Oktoobar ee Muqdisho ay ku saxiixeen madaxda dowladda federaalka maamul goboleedyada wuxuu dhigaya in guddiga wuxuu qabaa in dhaarinta xubnaha baarlamaanka labada aqal ee lagu dhaariyo magaalada Muqdisho, balse dhammaanba qodobadaasi waa iska indhitireen Guudlaawe, waa Lafta Garan iyo Qoorqoor. Dhinaca kale, madaxweyne Guudlaawe ayaa xalay qaaday tallaabo lama filaan ah oo shaqada ka eriyay gudoomiyihii guddiga doorashada. Madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah asagoo shaqada ka eriyay gudoomiyihii guddiga doorashada Muuse Axmed, waa gudoomiyaha guddiga doorashada Hirshabelle Axmed Xasan Diini. Warqad ka soo baxda xafiiska madaxweyne Guudlaawe ayaa waxaa xilkii lagu qaaday gudoomiye Diini, isaga oo la faray in isla xubintii xitaa guddiga laga qaaday. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale xilka gudoomiyaha cusub ee guddiga maamulka doorashada Hirshabelle u magacaabay Maxamed Xuseen Maxamed Waadi. Sababtoo xilka looga qaaday gudoomiyihii hore ayaa waxaa lagu sheegay xagaldaacin iyo hufnaan la-aan shaqada ah iyo in guddiga uu leexiyo habsami socodka doorashada. Sidoo kale xilka qaadistan ayaa daba socota kadib markii xilka gudoomiyaha la eriyey uu soo saaray warqadda uu ku qoraya odayaal la sheegay inay soo xulayaan ergada dooranaysa saddex kursi oo ka mid ah kuraasta taala Beledweyne. Kuraastaas ayaa sidoo kale waxaa ku jira kursiga Hob 135 oo horey ugu fadhiisay xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi, balse goor dambe xalay bogga laga saaray warqadaasi. Arrintan ayaa loo sababeynayaa in ay soo dedejisay xilka qadista lagu sameeyey gudoomiyihii guddiga doorashada Hirshabelle Axmed Xasan Diini. Hirshabelle ayaa haatan waxay wajahaysaa xaalad ka dhalatay doorashada kuraasta taala Beledweyne oo weli muran xoog leh uu ka taagan yahay. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa saaxiib yaal idaacadeena subaxnimo.